Waxaan ku sugannahay gegida diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dabcan ay ka socoto qabanqaabada lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa markani barbarkayga taagan gudoomiyaha degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, oo ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya munaasabadda lagu soo dhaweynaya madaxweynaha, sidoo kalena ah ka mid ah guddiga hawshaasi u xil saaran. Gudoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa munaasabadda aynu halkan u joogno iyo doorka ay ku leeyihiin. Gudoomiye, soo dhawow Jubbaland TV, kusoo dhawow. Waxaa warbixin inaga siisaa munaasabadda aynu halkan u joogno iyo doorkiinu waxa uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa loo joogaa dadkii shacabkii reer Kismaayood oo soo dhoweynaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waad u jeeddaan dadkii Soomaaliyeed oo magaaladan deganaa maanta say u soo baxeen iyagoo soo dhoweynaya madaxweynaha. Hadda waad ogtihiin, wax badan baa lasa soo maray Jubbaland iyo dowladda federaalka, wax badan baa la soo maray, laakiin wax kasta nabad baa ka dambaysay. Soomaalidu mahmaha waxaa tirahdaa xalay dhalay, wax kasta ha laysla mareeyo. Dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya nabad baa u dana. Dadkaanuna reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayoodna, inay dowladnimada jecel yihiin Jubbaland TV oo indhihiin aad ku aragta. Waana soo dhoweynaynaa, waxaan rajaynaynaa wax khayr hore loo socdo, Soomaaliya midowdo, halkaasa ku dhammaadaan wixii hore u jiray. Waxaanan raacaynaa amarka madaxweynaha iyaga oo ah in la soo dhoweeyo dowladda federaalka ah, lalana heshiiyo. Taasna waa qaadanay, wardaba ma jiro, hore baa loo soconaya.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Dabcan dadku waxa ay isweydiinayaan, wax badan baa la sheeg sheegay, khilaafku meel fog buu hadda joogaa. Rajada aad ka qabto in dowladda dhexe iyo Jubbaland ay heshiin karaan iyo wax ay ku heshiin karaan muxuu yahay? Soo dhow.
Rajo badan baan ka qabaa. Dowladda federaalku inaysan naxoogi karin waa aragtay, oo aysan naxoogi karin oo na qabsan karin is aragnay. Mar haddii la istijaabiyey oo aan qoloba qolob muquunan karin, nabadda in lagu dadaalo way fiican tahay. Marka waxaan rajaynaynaa go'aanka Xasan madaxweynuhu qaatayna waa soo dhoweynaynaa. Go'aanka madaxweynaha iyaga ee Jubbaland qaatayna waa go'aan taariikhiya, maxaa yeelay hogaamiyuhu ma fiiriyo shalay wixii la soo maray dhibaataa, xalka waxaabuu aadaa. Marka haddaan qolo qolo muquunin karin oo aan la iska xokroonaan karin, inaan wada soconnaa waa muhiim. Marka nabad baan filaynaa, insha Allahu
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, oo aynu wax ka weydiinay doorka ay ku leeyihiin ka degmo ahaan soo dhoweynta qabanqaabada munaasabadda madaxweynaha. Sida dabcan aad gadaashiida uga jeedaanna, waxaa heerkii ugu sarreeyey lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ay haweenka kala duwan ee halkaasi joogana ay hadallo kala duwan oo dabcan muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Kismaayo soo booqdana halkani ka sheegayaan. Yaxya Cali Shukri, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.